Mareykanka ayaa soo jeediyay in Iiraan ay aqbasho hakin muddo 20 sano ah oo lagu sameeyo tayeynta uranium-ta intii ay socdeen wadahadaladii Sabtidii iyo Axadda ka dhacay magaalada Islaamabad. Sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin Mareykan ah iyo ilo xog ogaal ah, Iiraaniyiinta ayaa dhankooda diiday soo jeedintaas, ayagoo soo bandhigay in muddadaas laga dhigo waqti aad u gaaban oo ka yar 10 sano. Khilaafka ka dhashay barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, gaar ahaan in Tehraan ay ogolaato inaysan tayeynin uranium-ta islamarkaana ay wareejiso keydkeeda hadda jira, ayaa ahaa caqabadda ugu weyn ee hortaagan in heshiis la gaaro. Dalalka dhexdhexaadinta wada ee Bakistan, Masar iyo Turkiga ayaa hadda isku dayay inay soo afjaraan kala fogaanshaha u dhexeeya labada dhinac si heshiis loo gaaro ka hor inta aysan dhammaan xabad joojinta oo ku eg 21-ka bishan Abriil. Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay inuu go'doomin saarayo, taasoo qayb ka ah cadaadis uu doonayo inuu ku kordhiyo awoodiisa gorgortanka wadahadalada. Sarkaal Mareykan ayaa sheegay inuu weli socdo isdhaafsiga xiriirka labada dhinac, ayna jirto horumar laga sameynayo isku dayga lagu doonayo in heshiis lagu gaaro. Madaxweyne Trump oo Isniintii saxafiyiinta kula hadlay Aqalka Cad ayaa xaqiijiyay in maamulkiisa ay saaki la soo xiriireen dadka saxda ah ee Iiraan, ayna doonayaan inay heshiis galaan. Dalabka Mareykanka ee ah in la hakiyo barnaamijka tayeynta uranium-ta ayaa ahaa qodobkii ugu xasaasisanaa ee wadahadaladii adkaa ee dhammaadkii toddobaadka. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in Mareykanku uu soo jeediyay ugu yaraan 20 sano oo hakin ah, taasoo ay weheliyaan xayiraado kale oo dhinacyo badan ah. Washington ayaa sidoo kale dalbatay in Iiraan ay dalkeeda ka saarto dhammaan uranium-ta sida aadka ah loo tayeeyay. Si kastaba ha ahaatee, Iiraaniyiinta ayaa soo jeediyay in beddelka in dalka laga saaro ay diyaar u yihiin in ay hoos u dhigaan awoodda muddadaas, ayadoo ay arrintaasi korjoogteynayaan hay'ado caalami ah. Inkastoo aan weli la gaarin heshiis rasmi ah, wafdiga Iiraan ayaa rumaysnaa inay qarka u saaran yihiin heshiis hordhac ah subaxnimadii Axadda, balse waxaa si lama filaan ah uga yaabiyey shir jaraa'id oo uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bixin wax rajo ah oo muujinaysa in heshiisku dhow yahay, wuxuuna eedda dusha u saaray Iiraaniyiinta, isagoo ku dhawaaqay in wafdiga Mareykanku uu isaga baxayo Islaamabad. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in Iiraaniyiintu ay aad ugu careysnaayeen shirkaasi jaraa'id. Xildhibaan Sayid Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan kana mid ahaa wafdiga wadaxaajoodka ayaa Isniintii xaqiijiyey in labada dalab ee Mareykanka ee ku saabsan arrinta nukliyeerka ay sabab u ahaayeen burburka wadahadalada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka inuu qadka telefoonka uga xaqiijiyey isagoo kusii socda Washington in caqabada ugu weyn ay tahay sidii Iiraan looga saari lahaa dhammaan maadada la tayeeyey, lana xaqiijiyo in aysan jirin wax tayeyn ah sanadaha soo socda, taasoo qaadan karta tobanaan sano. Aqalka Cad ayaa weli si rasmi ah uga jawaabin codsiyo la xiriira inuu faahfaahin ka bixiyo arrintani. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif ayaa Isniintii sheegay in dhexdhexaadiyayaashu ay si adag uga shaqeynayaan sidii loo furdaamin lahaa khilaafaadka weli u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo door muhiim ah ka ciyaaraya dadaaladan ayaa la filayaa inuu toddobaadkan booqdo Washington, halkaas oo uu kula kulmi doono xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Marco Rubio iyo mas'uuliyiin kale. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna safka hore kaga jirta isku dayga la isugu soo dhaweynayo labada dhinac.